Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanaya HBTV. Barnaamijka ayaa waxaa kusoo qaadanaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay in Mareykanka uu la wareegi doono magaalada Gaza, taas oo ay si kulul uga jawaabeen dadka Falastiiniyiinta ah. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay soo jeedin aan caadi ahayn oo uu ku sheegay in Mareykanka uu la wareegi doono marinka Gaza, xilli uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ay ka wada hadleen xabajoojinta la xiriirta dagaalka Xamaas. Trump ayaa sidoo kale ku celiyay baaqiisa ahaa in Falastiiniyiinta laga saaro dhulka ay dagaaladu burburiyeen laguna daadgureeyo wadamada Bariga Dhexe sida Masar iyo Urdun, inkastoo Falastiiniyiinta iyo dowladaha Masar iyo Urdun ay si cad u diideen soo jeedinta Trump. Maraykanka waxa uu la wareegi doonaa Gaza, waana wax aan qaban karno. Waxaan noqon doonaa milkiilayaasha dhulka Gaza, ayuu Trump ku sheegay shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen isaga iyo Netanyahu. Trump waxa uu intaasi ku daray in Maraykanka uu ka saari doono bambooyinka aan qarxin, dhulkana uu simi doono, dhismayaasha burbursan ee Qazana uu dayactir ku samayn doono, iyadoo la abuurayo barnaamij horumarineed oo dhiirigelinaya kobaca dhaqaale, fursado shaqo iyo hoy ay helaan dadka deegaanka. Si kastaba ahaatee, hadalkaasi ka soo baxay Trump ayaa waxa uu u muuqday markaasi inuusan taageersaneyn dadka Falastiiniyiinta inay dib ugu laabtaan Gaza. Waa inaan u ogolaan in Gaza dib loo dhiso oo ay dib ugu laabtaan isla dadkii hore u deganaa, halkaasna nolol adag kusoo qaatay, ku dagaalamay, ku dhintay, ayuu yidhi Trump. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in qorshaha Trump ee Gaza inuu noqon karo mid taariikhda bedela oo mudan in fiiro gaara loo yeesho. Dalalka Masar iyo Urdun ayaa waxa ay si cad u diideen qorshaha Trump ee ah in Falastiiniyiinta laga saaro Gaza. Danjiraha Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in hogaamiyaasha caalamku ay tahay inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka Falastiin. Shacabka reer Gaza ayaa sidoo kale si weyn u dhaleeceeyay hadallada Trump. Trump waxa uu haystaa, ayay yidhaahdeen, Gaza inay tahay qashinqub, taasi gebi ahaanba sax ma ahan, ayuu yidhi Hatim Assam oo 34 jir ah kana soo jeeda magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu door weyn ka qaatay wejigii koowaad ee xabajoojinta u dhexeysa Israel iyo Xamaas, taasoo bilaabatay kadib dagaal socday in ka badan 15 bilood. Waa la filayay inuu Netanyahu ku cadaadiyo in la galo wejiga labaad ee wadahadallada si loo gaaro heshiis waara. Mar la weydiiyey sida uu arko wejiga labaad, ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu waxa uu ku jawaabay: "Waan isku dayi doonaa." Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu ammaanay awoodda adag iyo hogaaminta xooggan ee Trump, isagoo dhaliilay madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden oo isku khilaafeen khasaaraha ka dhashay duqeymaha Israel ee Gaza. Saacado ka hor inta uusan Netanyahu la kulmin Trump, Israel waxa ay sheegtay inay wafdi u dirayso dalka Qatar si ay uga wada hadlaan wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Dhanka kale, Xamaas ayaa xaqiijisay in wadahadallada wejiga labaad ay bilowdeen, iyadoo afhayeenka Xamaas Cabdilatiif Al Qanuu uu sheegay in diiradda la saarayo arrimaha hoyga, gargaarka iyo dib u dhiska Gaza. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanayay HBTV.